Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga jeclay, channelkii ku xiran, aad baa idin salaamaya. Walaashii Sacdii Odila isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idintoo wanaagsan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya asxaabta quruxda badan ee nagu soo biiray. Waxaa leeyahay soo dhawaada. Kuwii hore noola joogana aad baad u mahadsantihiin. Kuwa hadda kadib videoga daawan doonan, insha Allah kusoo biira familkeena. Waxaa waaye waa naga faa'iidi doontiin insha Allah. Noqo qofka ugu horeeya ee videogeena daawada, subscribe saar, gambaleelkana furo insha Allah. Haddii aad ka heshid videogan, comment noo reeb insha Allah. Haddii aad, maxaa dhihi jiray, aada awoodidna u sheegaray asxaabtaadii, familykaaga. Like-ta ha naga iloobin, commentigana waa inoo dhiiragelin ya. So saarkaysinba beauty, anaga waxaa waa cashar kalama akhrino, beauty mafahatee. Soo dhadhawaada gabdhayga quruxda badan ee last minute soo baraaruga. Ilaa hadda waa ku celcelina ani, gabdhaha last minute soo baraarugow, hadda soo yaaca ya. Last minute inta soo baraarugi laheyd, hadda soo yaac gabaray. So hadda soo yaac markaa ku dhahay waxay tahay, I know waxaa waaye bishii Ramadaan way dhalan rabtaa, gabdho badanna waxay jecel yihiin inay isqurxiyaan. So marka waxaa rabaa hadartaan inaan waqtiga uga faa'iideeyo oo maxaa waaye hadartaan ay waxooda sii bilowdaan, ma fahante? Hadduu wejiga gaduud kaa leeyahay, hadduu madow kaa leeyahay, hadduu haare kaa leeyahay, hadduu kaa leeyahay waxyaalo badan, waxaa waaye hadda ka faa'iideyso. Channelkeena kusoo biir, familykeena kusoo biir, gacmo furan. Waxaa waaye anaga bilaa shuruudaa nahay, anytime aa nagu soo biiri kartaa, videogeena waa daawan kartaa, bilaa shuruud waa, ma fahante? Like-tan waxaa waaye gacanta iska saar, culeys kuguma hees maahan, wax iska khafiif ah waaye, little things. So maanta miiska maxaa noo saaran? Maanta cream magaciisa la dhaho Gracious Beauty Cream maanta miiska noo saaran. Creamkaasaa rabnaa inaan ka hadalno. Gabdhihii su-aalaha isoo weydiinayeen, insha Allah ayagana waxaa waay commentiyadiina waa akhriyay, waana arkay, waana ku tala jira. Insha Allah mar dhow waan kasoo jawaabaya videoyaashiina. Waxyar ii dulqaata intii aan dhameynayo su-aalaha dadka sidai u kala horeeyaan uga soo wada jawaabaya. So qof walba insha Allah kareemka uu rabo iyo maxaa lihi jiray iyo commentiga uu ii reebtay aa rabaa insha Allah inaan usoo kala hormariyo. So isla daawana marka videoga. Let's go. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay kareemka la dhahayo Gracious Beauty Cream. Creamkaas waxaa loogu talagalaa lagu dhahay, horta wuxuu ka sameysan yahay avocado. Waxaa loogu talagala dabeesha inuu qofka ka ilaaliyo oo yacni wejigiisa dabeesha wasaqda kusoo dhacdo uu ka nadiifiyo. Waxaa loogu talagalay madowga ama maxaa lihi jira oo kaleeta, ii sheeg dee, qiica maxaa dhahnaa anaga markaa cuntada karinayno kaleeta, wuxuu leeyahay soomaha wuumuu leeyahay, qiici kaasaa la dhahaa. Kuleelka uu ku siinayo kaleeta wejigaaga effectigu kaa gaarsiiyen asigan inuu kaa baabi'iyo, ayadana waa loogu talagalaa lagu dhehe. At the same time wejiga wuu kuu qurxin doonaa. Waxaana loogu talagalay maqaarkaaga inuu ka dhigo maqaar, yani wejigaaga maqaarkiisa ama skinkiisa waxaa loogu talagalay inuu si qurux badan oo lighting ah uu ku siiyo. Creamkana waxaa lasoo saaray, haddaa idiin sheego, waa cream aada u qurux badan. Waa mar horaa creamkan lasoo saaray, actually waa kareemadii ugu horeeyay ee lasoo saaro. So marka creamkan waxaa lagu dhahee wuxuu nadiifiyaa maqaarka, finanka, haaraha, madowga ama maxaa la dhihi jiro qiica sidaa u taqaaniinba. Qiicana waxay tahay wax kastoo wejiga effect gaarsiinayo. So marka insha Allah creamka maanta aan ka hadleyno wuxuu kaa caawinaya waxay tahay wejigaagoo kaleeta inuu wasaqada ama bustoo kaleeta markaa banaanka aadidoo kaleeta kareemkii aa marsatid, guriga aa imaatid, bixi maanta kugu soo dhaco dhan huruuf ah inuu kaa nadiifiyaa loogu talagalay. Finankana saasoo kaleeta uu kaa baabiyaa loogu talagalay. Waxaana laga sameeyey avocado. Haddii avocado laga sameeyana waa fahmi kartiin dadka loogu talagalay. So maxaa la dhihi jiray, muhiimadda hadalka waxay tahay marka creamka see loo isticmaala, usageka kareemka rabna inaan ogaano. Creamka wuxuu ku dhahayaa intaadan isticmaalin wajigaaga inaad nadiifisid waaye ko. Markaa wejigaaga nadiifisid kadib ayaa kareemka wejigaaga marin karta. Usagekiisa waa kaas, saasaa loo isticmaalaya lagu dhahay kareemka. Natiijooyinka ugu fiican ee oo maxaa la dhihi jira laga dhaxlana waxaa kamid ahaa lagu dhahay maqaarkaaga wuxuu ka ilaalinayaa qoraxda iyo maxaa la dhihi jira wasaqda. Qoraxdu kaa ilaalinaya oo sun cream ku jirto, yacni kareemka wuxuu leeyahay protection ah inuu qoraxda wejigaaga ka ilaaliyo, taasuu awooddaasuu leeyahay lagu dhahay. So marka waxaa kaleeto ku xigo. Mida kaleeto, creamkan waxaa la qofkii isticmaalaa uma baahna inuu isticmaalo budooyinka ama waxyaalaha wejiga lagu dhaqdo kaleeta, inuu isticmaalo bleachinka.
Bleaching aan u naqaanaa, soo maahan? Bleaching inuu qofkan isticmaalo uma baahnaa lagu dhahay qofkii isticmaalo kareemkan. Actually waxaa waaye kareemada mostly dadka isticmaalo, aniga ahaantey, tala ahaanteyda waxaa kula talinaa waxay tahay inaadan wejigaaga wax bleach la dhahaa u dhaweynin. Gabaree, wejigaaga haddaa bleach marin jirtay, balaayo iyo hoog iyo wax kaasoo dhan markaasay kuusoo hideen. Wejigaaga marka horeeto wuxuu ku tusinaa inuu qurux badan yahay markaa bleachka marsatay, laakiin maxaa ka dambeeyo? Madowaa gudaha kaasoo galaayo. Day by day isuu kuu wado, kuu wado, kuu wado, kuu wado, maalintii dambe waxaa wejigaaga dark circles caadi u yeelanaya. Infact, soo marka ka fogow weligaa yaalaha bleach wejigaaga ha marin. Jirkaaga caadigaa xataa normalka skinkaaga ha iska marinin, because adina dan kuguma jirto, caafimaadkaaga iyo maxaa mustaqbalkaaga dambana dan uguma jirto, mafahamtid? Soo marka insha Allah kareemkan maanta ee aan ka hadlayno waxaa waaye sheekadiisa dhan way koobantahay, simple waaye. Just waxaa lagu dhahay waxaa iska ilaalisaa wejigaaga bleach inaa marsid. Labo, markaa dhaqanaysid waxaa lagu dhahay, markaa kareemkaaga aa marsanaysid waxaa lagu dhahay waxaa isticmaali kartaa wejigaaga oo soo dhaqdo nadiifa isticmaale. Kareemka waxyaalo kaa baabi'inaya waxaa lagu dhahay qoraxda oo sun cream uu leeyahay, oo yani asiga uu sun cream camal waayo. Markaa marsatid qoraxda ku gubaysa uu kaa ilaalinaya, busta uu kaa ilaalinayaa, madmadowga uu kaa ilaalinaya, finanka uu kaa ilaalinaya. At the same time waxaa lagu dhahay qiic oo kaleeta wejigaaga oo kaleeta. Dad waxaa jiro anaa camal hadda markaa wejigayga daawo ama waxyaala aan marsado, dadka waxaa ahaa inta waxaa ku yeelanaya ama jikada kale ku jiro oo markaas wejigayga aanan waxa marsanin. Soo dadka saas camal ah oo wejiga kuleelka oo jikadoo kaleeta waxaas ay ku dhacdo kaleeta qofkii marsadaan waxaa la dhahay wejigiisa aad buu u nadiifinaya, ma fahanti? Soo marka insha Allah waxaa rajeynaya idinkan hadda inaa ka faa'iidaysatiin. Laakiin haddii sheekada ay noqoto waxaa waaye cream kastoo iska marsanaya anoo waxbaana garanaynin, dhibaato badan ay kuu keenaysaa. Creamkaaga hadduu inta nabarkaaga yaalo, creamkaas nabarkiisu isticmaal. Hadday haar kugu taalo, creamka haarkiisu isticmaal. Hadday waxaawaaye gaduud kugu yaalo, gaduudkii u isticmaale. Waxaa mid walbo shaqaduu qabto inaa u isticmaashid waaye, ma fahante? Soo marka insha Allah bibacasha qaylinaysa iska raali noqdo. Soo marka insha Allah videogeygana maanta halkaas ku egyahay, marab inaan kusii dheeraado. Soo marka insha Allah videoga waxaa waaye wax kaloo maanta aa arkeeno oo meeshan ku yaalo oo creamkan uu ka hadlaayona ma jirto. Soo marka insha Allah idinkan waxaa rajeynaya inaa kareemada soo socda iyo kuwa hadda aa ka hadlaayo iyo kuwii horebo insha Allah aa la socotiin. Qof walbana type-kuu yahay oo wejigiisa iyo kareemkiisa uu ku dabaqo, halkaasna uu kala socdo videoga. Waan idinkaga mahadcelinaya daawashada videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.